Dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay ku hayaan shacabka dulman ee la gumaystaha ku dhaqan Ogaadeen ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shiniile ee galbeedka Ogaadeen ayaa sheegaya kacdoona shacab oo halkaasi ka bilowday iyo walwar horleh oo lasoo darsay taliska wayaanaha iyo kooxda u adeegta. Sidaan xogta ku helayno, dhalinyaro abaabulan oo u dhalatay gobolka Shiniile ayaa bilowday kacdoon wax iska caabin ah oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda dadka iyo dalkaba la hadhay ee wayaanaha iyo kuwa aan damiirka lahayn ee shacabka lagu gumaado ee magaca Soomaalida wata. Dhalintan abaabulan ayaa la sheegayaa inay ka jiraan guud ahaanba gobolka Shiniile, waxaana la sheegayaa in ay dhalintu u abaabulan yihiin qaab wax iska caabin ah, iyagoo sheegay in ay dagaal dhan kastaba ku qaadi doonaan ciidamada wayaanaha iyo kuwa magaca Soomaalida wata ee gobolka ka howlgala. Kooxda TPLF awalba la daala dhacaysa kacdoono shacab oo waaweyn oo howlihii xukuumadda ragaadiya ayaa bilowday olole dhalinta gobolka Shiniile ka dhana oo ballaadhan, waxaana la sheegayaa in ay xabsiyada dhigeen qaar ka mid ah dhalinta gobolka ee lagu tuunsan yahay in ay abaabulka wax iska caabinta ah wadaan. Sida aan xogta ku helayno, ciidanka wayaanaha ayaa xidhxidhay dhalinyaro aada u badan, waxaana magacyadooda ka helnay qaar ka mid ah dhalinta la xidhxidhay, kuwaasi oo kale ah Xuseen Cumar, Daahir Fure, Culim Cumar, Maryamo Cige, Jaamac Xasan, Muumin Cumar iyo weliba dhalinyaro kale oo aada u badan oon aan magacyadooda helin. Shacabka dulman ee Ogaadeeniya ayaa meel kasta oo ay joogaanba waxaa ku jira dareenka wadaninimo iyo weliba tallaabada ku habboon ee hanashada dhulkooda kadib burburka soo wajahay xukuumadda gumaysiga Itoobiya.